Waxaad tuuraysaan ama aad ganaysaan oo aad rajminaysaan shaydaan, diintii aabbihiin Ibraahiimna waad raacaysaan calayhi asalaatu wassalaam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Caynaba ayaa si ballaadhan looga ciiday Ciidul Adxa. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isugu soo baxday garoonka kubadda cagta oo ku yaala bartamaha magaalada Caynaba. Salaada Ciidul Adxa ay bulshadu ku oogeysay garoonkaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, Sheekh Maxamed Cabdikariin Xasan Xosh, Sheekh Maxamed Macalin Xirsi oo ka mid ah culimada waaweyn ee ka soo jeeda gobolka Saraar.
Amaa bacdu, walaalayaal, maanta walaalayaal runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxadeed, waa maalin aad iyo aad aynu u wada faraxsannahay dhammaan ummadda muslimiinta ah ee meel kastay caalamka ku nooshahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay nimcada ina soo gaadhsiiyey, Ilaahayna soo gaadhsiiyey ciidda barakaysan iyo khayrkaa faraha badan Allahayna soo gaadhsiiyey subxaana wa tacaala ayaan walaalayaal mar kasta u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib walaalayaal, nimcooyin badan baa Ilaahayna siiyey runtii oo waa aragtaan. Ilaahay nabadgelyuu ina siiyey, Ilaahay khayr badan buu ina siiyey, Ilaahay barwaaquu ina siiyey. Walaalayaal, aan ka mahadnaqno. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka walaalayaal, aan ku mahadnaqno si Alla inoo siyaadiyo nimcooyinka aynu haysanno. Kii xoola bixinaya, kii lacag bixinaya iyo kii wax kala bixinaya ka sii weynba, aad iyo aad baan uga mahad celinaya inta ka qayb qaadatay. Doorkii hore waxaanu kaga qayb qaadanay oo halkan kaga dhawaaqnay $2,000. Maantana waxaan faceka labaad kaga qayb qaadanayna insha Allahu tacaala $1,000 oo kale. Ilaahayna waxaan ka baryay in Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka noo saaro.
Waxaanu u ogeysiinaynaa bulshada mujtamaca muslimka ah, waxaanu ogeysiinaynaa in wixii qaladaada ee diinteenna iyo dalkeenna iyo dadnimadeennaba meel ka dhac ku ah inaannu u taagannahay inaannu af iyo addinba wax kaga qabanno insha Allahu tacaala.
Khayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay farxataynka dadka islaamka ee ay leeyihiin mid ka mid ah oo ah Ciidul Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu uga mahad celinaynaa marka koowaad amniga iyo nabadgelyada iyo caafimaadka inteenna timid ee soo ajiibtay ee salaada diyaarka u ah. Nabadda aynu haysanno Ilaahay aynugu mahadnaqno marka koowaad. Intaa kadib, nagu dee muddo yaro kooban baanu ka meeyar ahaanaan joognaa magaalada. Waxyaabo fara badan oo runtii oo qorshayaalana waan leenahay. Waxyaabaha 14-ka cisho runtii noo qabsoomay ee bulshadana aanu aada uga mahad celinayno waxaa ka mid ah nadaafadda. Nadaafaddu wayn ognahay waa waxyaabaha aasaasiga ah ee caafimaadkeenna uu ku jiro, ee sixadaynu ay ku jirto. Waxyaabaha runtii aanu rabnay inaan joogtayno ayay kow ka tahay nadaafadda, oo khamiis walba aanu insha Allahu tacaala xaafad walba aanu nadaafadeeda aynu hagaajinno, aynu wax ka qabanno annagoo kaashanayna bulshada iyo guud ahaan guddiyada xaafadaha. Waxyaabaha runtii aanu ku dadaalay qayb ka mida waxaa ka mid a wadda bannaynta. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Caynaba waddooyinka xidhan runtii inay nagala shaqeeyaan. Waddooyinkeennu dhagax iyo ciid iyo dhir laga beeray iyo qashin iyo baraago runtii laga horsameeyey guryaha baa yaalla. Runtii waddadu inay furnaato oo isu socodka bulshadu aynoo muuqdo waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Geedka halkan lagaga dhawaajiyey ee garanwaaga la yidhaahdo runtii waa masiibo inagu habsatay oo guud ahaan qaranka haysata, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu xaafad walayba adigoo aan suginba golihii deegaanka iyo maayirka iyo maxaaliyada howlwadeennada runtii inaad jarto oo qayb ka qaadato geedka yar ee gurigaaga hor yaalla ayaanu iyadana ka codsanaynaa bulshada. Waxaa kaloo iyadana aad muhiim u ah oo aan rabaa dadka inay nagala shaqeeyaan oo aan xasuusiyo nambariska xaafadaha aanu samaynay. Guryaheennu ma diiwaan gashna, guryihii waanu diiwaan gelinay, waananu bilownay shalay toole. Insha Allahu tacaala guryaha aanu diiwaan gelinay faa'iidooyin badan baa ku jira. Waxaa kow ka ah amniga, oo gurigii cidda ku jirta marka diiwaankeeda la hayo, marka tirakoobkeeda la hayo, amnigii waa fududaanaya in riboodya laga diyaariyo oo wax laga qoro.
Halkan waxaan hambalyada salaada Ciidul Adxa uga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamkao dhan ku nool.
Waxaan kaloo iyagana runtii hambalyo salaada ciidda ugu dirayaa ummadda ku dhaqan Somaliland. Waxaan kaloo si gaara ugu dirayaa dhammaan dadkeenna ku nool gobolka Saraar oo aan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan wa kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay haynaga aqbalo camalkii wanaagsanaa iyo ducadii iyo runtii muslimiintii xajka gudanaysa ducadoodii.
Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin fadli badan, yowmu alciid, yowmu alciidi aladxaa, waa ciiddii Carafo oo ah maalin aad iyo aad iyo aad u sharaf badan. Nebigeennu sala allahu calayhi wasallam uu tilmaamay maalmaha inay ugu fadli badan tahay yowmu naxr, waa maanta, waa maalinkan aynu joogno. Waxa maalinkani uu ku fadli badnaaday cibaadaadka iyo camallada saalix ee wanwanaagsan ee la samaynayo. Maalinkan waxa uu bixiyey Qur'aanku yowmu alxaji alakbar, waa maalinka xajka weyn ayaa Qur'aanku uu ku magacaabay. Waa maalinka camallada ugu badan xujaajtu ay qabanayaan. Shan shaqo ayaa saaka u taalla xujaydii: inay dhagaxa tuuraan oo shayaadiinta ay rajmiyaan, sida ka ansaxday Cabdullaahi bnu Cabbaasin radia allaahu canhuma inuu yidhi: "Ashaytaana tarjumuun wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuun." Waxaad tuuraysaan ama aad ganaysaan oo aad rajminaysaan shaydaan, diintii aabbihiin Ibraahiimna waad raacaysaan calayhi asalaatu wassalaam. Marka waa meeshii uu u soo muuqday Nebi Ibraahim ugu muuqday shaydaanku ayaa Ilaahay wuxuu sharciyey in dhagxan yaryar lagu tuuro oo dhagxantaa yaryar ee nebigeenu uu sharciyey calayhi salaatu wasalaam lagu tuuro oo aan laga kordhin.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.